Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Axibatii fillaah, caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan iclaaminaynaa in bishii Ramadaan ay bilatay. Dhammaan muslimiintana waxaan ugu tahniyadaynaynaa bishan Ramadaan ee barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo nabadgelyo uu nagu gaarsiiyey. Waxaana rajaynayaa dhammaan muslimiinta inuu naga dhigo Allah subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iidaysto oo acmaasha wanaagsan ee qiyaamka iyo siyaamka ku dadaalo iyo qiraa'at lqur'aanka. Khaasatan qiraa'at lqur'aanka bishan wuxuu leeyahay fadli gooni ah. Waa bishii qur-aanka khaaska ku ahayd ee caanka ku ahayd, bisha qur-aanka in la akhriyo oo aad loogu dadaalo oo lagu tukado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu nawaafajiyo khayr badan, bishanna uu nawaafajiyo towbad iyo Allah subxaana wa tacaala usoo laabasha. Waa bil ay culummada ku tilmaamaan madrasa qofka uu ku qaadanayo tababar, markay bisha dhammaatana la rajaynayo in tababar fiican intuu qaato uu nolol wanaagsan bilaabo. Marka dhammaan asxaabta waad mahadsantihiin. Intaas inaan idin dhaho waad mahadsantihiin. Bishii Ramadaanna idiin sheego, asxaabta iyo muslimiinta dhammaan meel walbay caalamka joogaanna aada gaarsiisaan. Waddankan hadda aan joogno ee Kenya waxaa laga arkay meel loo yaqaano, magaalo loo yaqaano Wajeer, tuulo ka mid ah ayaa lagu arkay bisha. Culamaana soo xaqiijisay, uu ka mid yahay imaamka masjidka Yara Plaza Sheekh Aadam iyo naa'ibkiisa Sheekh Garaad Abumanaal. Muddo dheer ayay xaqiijinayeen, waxayna soo ogaadeen telefoonno badan ay direen in saddex qof la helay oo toos u aragtay bisha. Markii iclaanka uu baxay ee 2 saac iyo 50 taqriiban ku dhoweydna, waxaa lasoo sheegay lix qof inay gaareen dadka bisha arkay, oo uu soo sheegay chairmanka masjidka Yara Plaza oo uu dhahay telefoon ayaan hadda ku hadlay, ilaa shan qof, lix qofna way aragtay bishii oo waa la confirm gareeyey, waa la hubaa. Marka wadamo kalena waa laga arkay, Sacuudiga laga iclaaminaya, meelo badan baa laga iclaaminaya, laakiin annaga wadankan aan degannahay ee Kenya ah waxaa laga arkay magaalada Wajeer. Marka muslimiinta shakiga haska saaraan. Berri insha Allahu waa Ramadaan 1, hana la soomo, qof walbana ha niyeysto soomka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.